Nolosha aadamuhu waa safar ay ka buuxaan caqabado iyo talooyin badan. Laakiin maxaa dhacaya haddii aan helno haga dhab ah oo na tuso sidaan ugu noolaan lahayn nolol wanaagsan? Maanta waxaan ka hadlaynaa qisada Luqmaanul Xakiim, nin caan ku ah xikmado iyo garasho uu Ilaahay siiyey, talooyinkiisuna noqdeen iftiin iyo tusaale ay ka faa'iidaystaan dadka oo dhan. Nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalka oo aan ku dhex safarno xikmadihii iyo waanooyinkii qiimaha lahaa uu nooga tegey Luqmaanul Xakiim. Luqmaan waa nin Ilaahay siiyey xikmad iyo garasho weyn. Waxaa la sheegay aslaantiisi inuu ahaa nin madow ah, shaqadiisuna ahayd qoray jiridda iyo sidoo kale tumaalka. Wuxuu ahaa addoon markiisii hore, balse markii la xoreeyey wuxuu caan ka noqday xikmad iyo cibaado. Culimmada badankood waxay isku raaceen inuusan ahayn nebi, balse uu ahaa nin xikmad u saaxiiba. Waxaa ka mid ahaa talooyinkiisa qiimaha lahaa, kuwaasoo si gaar ah loogu xusay Qur-aanka Kariimka: Alla ka cabsiga iyo ku xidhnaanshaha Eebbe subxaana wa tacaala iyo inaada cid kale Alla la wadaajin, oogidda salaada iyo ku dadaalideeda, taasoo ah xiriirka qofka muuminka uu Ilaahay la leeyahay, dhaqanka wanaagsan, taasoo ay ka mid tahay in qofka dabeecaddiisa wanaajiyo, sidoo kalena kor u qaado dulqaadkiisa uuna xakameeyo caradiisa, ixtiraamka iyo ubaarifalladda waalidka. Luqmaan wuxuu tilmaamay in qofku waalidkiisa u muujiyo ixtiraam xitaa haddii ay adag tahay, ka fogaanshaha kibirka iyo faanka, sidoo kale fahanka iyo xikmadda nolosha. Wuxuu ku booriyey Luqmaan in qofku nolosha ka fikiro, wax ka barto qaladaadkiisa, uu isku dayo inuu hagaajiyo naftiisa. Gunaanad, xikmadaha iyo dardaaranka Luqmaanul Xakiim waxayna barayaan in guusha dhabta ay ku jirto iimaanka, akhlaaqda iyo dulqaadka. Waanooyinkiisa Qur-aanka lagu xusay waa hagaha aan maanta uga baahannahay nolosha wanaagsan. Haddii aad rabto barako, horumar iyo sharaf, qaado talooyinkii Luqmaanul Xakiim.